Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaa idiinsoo dulmari doonaa, islamarkaan idiinsoo gudbin doonaa. Suuqii kala iibsiga ayaa ka qeyba kulamada caawa la ciyaarayo ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad baad mahadsantihiin mar walba. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona dharbaxa adag baa ku dhacaysa kadib markii uu ku dhaawacmay mid kamid a xidigeeda ugu muhiimsan. Wiilka la yidhaahdo Sergiño Dest wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka wadankaasi Mareykanka iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan wuxuu isagu ciyaarayay xulkiisa, islamarkaana isreebreebka koobka dunida ee Qatar saf lagu galayo sanadka 2022-ka ayuu ka qayb ahaa. Kulankii ugu dambeeyey isagu ciyaaray wiilkan waa uu dhaawacmay daqiiqadii 44aad ayaa la tilmaamaya qeybtii hore ciyaarta in laga saaray, taasoo uu ku qasbanaaday isagu banaanka inuu istaago kadib markii wiilkan uu dhaawacmay. Shabakadaasi wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Sergiño Dest dhaawaciisa inuu anqowga yahay, islamarkaana aan la garanayn waqtiga markaas isagu uu ciyaari karayo garoomada uu kusoo noqon doono. Waxaa leeyahay kulanka soo aadan xulka qaranka wadanka Mareykanka ma ciyaari doono, dharbaaxo adag bayna ku noqon doontaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona wiil muhiim ahaa oo dhinaca midigta uga ciyaaraya ayay kooxdu weyn doontaa. Wiilkan baaris baa markaa lagu sameyn doonaa saacadaha soo aadan, kadibna nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamay inay xadido kastoo 48 saac ka yar wiilkan isagu u baahan yahay si uu isagu ugu diyaargaroobo kulanka soo aadan Honduras. Ma ciyaari doonaa mise lama garanayo. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka ugu horeeya waxay la ciyaari doontaa Sevilla Sabtida soo aadan, isla markaana horyaalka wadanka Spain ayuu ka tirsan yahay kulankaasi. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Argentina dagaal adag bay iyagu markaa galayaan, waxaana ay doonayaan xulka qaranka wadanka Brazil in markaa la ciqaabo, islamarkaana waxay qusaysaa wixii shalay toole ka dhacay ciyaarihii reebreebka koobka dunida, islamarkaana Koonfur America, Brazil iyo Argentina ciyaartii loo ballansanaa. Ciyaarta ma ahay mid sahlan, islamarkaana ciyaarta isreebreebka koobka dunida ee Qatar 2022-ka ay ka qayb ahayd Corinthians Arena ayaana lagu ciyaarayay. Ciyaarta mayan sahlanayn, weliba xitaa waxaa leeyahay 7 daqiiqo wax u dhow markii ay socotay ayaa wasaaradda caafimaadka xoogay kusoo gashay, islamarkaana afar laacib xulka qaranka wadankaasi Argentine ayay doonayeen banaanka inay u saaraan. Shabakada TNT ee wadankaasi Argentine waxay iyagu tilmaamayaan in xiriir kubadda cagta wadanka Argentine hadday doonayaan si rasmiya dacwad inay kaga gudbiyaan, islamarkaana waxay shalay tole Brazil ay ku samaysay xidigahoodu inaysan ahayn mid aan loo dulqaadan karayno. Xiriirka ayaa cadaadis ku saaraya kan dunida ee FIFA sidii marka loo ciqaabi lahaa. CONMEBOL ayaa sidoo kale u gudbiyeen baa layidhi in dhibco laga jaro, islamarkaana dhibcaha la siiyo xulka qaranka wadankaasi Argentine. In Brazil la ciqaabo bay iyagu ka shaqeynaya reer Argentine, oo ma doonaya ciyaarta mar kale in la ballamiyo la yidhaahdo dib baa loo ciyaaraya iyo saabay noqonaysaa, ma doonaya markaasi. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Masar ayaa go-aan ay ku gaareen waxay xilkii kaga qaadeen tababaraha xulka qaranka wadanka Masar, ninkii marka Xusaam Albadri ahaa. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi ayaa shaqada laga ceyriyay, islamarkaana ninkan wax badan baa laga sugayo, xulku waa uu ku fashilmay markaa meel dheer uu la gaaro. Xiriirka kubadda cagta wadanka Masar ayaa ka falceliyay natiijadii ugu dambeysay markaa iyagu barbaraha lagu celiyay xulka qaranka wadankaasi Masar. Xusaam Albadri ayaana waday. Markaa waxaa leeyahay xulkan isreebreebka koobka dunida ayay ka shaqeynayaan sidii iyagu ay u aadi lahaayeen Qatar, mana sahlana marka lagu wadadoodu Gabon ayay ku horkufeen. Haddaba Masar ayaa go-aan adag qaadatay. Tababarihi xulka qaranka wadankaasi shaqada baa laga ceyriyay Xusaam Albadri. Waxaa leeyahay ninka isagu xulka howlweyn baa markaa isagu usoo qabtay, difaac hore buu isagu ahaa. Hadda waxaa leeyahay bishii Sebtembar 2019 ayaa xulka markaa loo dhiibay, Javier Aguirre ayaana markaas isagu shaqada uu ka bedelay, laakiin markan waa la ceyriyo ninka. Waxaa la yidhi tababaro kale baa lagu bedeli doonaa. Xusaam Albadri xalay tol waa macsalaameyey, weliba xitaa bayaan baa lasoo saaray oo tababaraha cusub baa dhowaan la shaacin doona. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid goormay iyadu ku dhawaaqi doonta ama xitaa ay soo bandhigi doontaa ninka ah Camavinga? Ninkan heshiiskiisa hore baa loogu shaaciyey, laakiin hadda waxaa la sugayaa waqtiga rasmiga ee wiilkan lasoo bandhigayo Madrid inay ku dhawaaqdo. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la ogaaday in 8-da bisha Sebtembar duurnimada waqtiga Spain in wiilka la yidhaahdo Camavinga isagu iman doono xarunta Valdebebas. Ciudad Deportiva Valdebebas ayaa la qiyaasaya laacibka 18 jirka isagu inuu yimaado, islamarkaana 31 milyanlahan ka yimid kooxda kubadda cagta Rennes ayaa leeyahay. Almalak waxay noqon doontaa mid markaa fursad ugu helaysa maalintaas isagu inuu soo gaari doono.
Kooxdo, islamarkaana saaxiibadiisa tababarka uu la samayn doono. Ninkan daa'irada xulka qaranka wadanka Faransiiska ee ka hooseeya 21-ka sano ayuu kala qaybgalayaa isreebreebka koobka Yuroga, weliba xitaa la ciyaari doono sanadka 2023-ka. Masalan, marka lagu wiilka cajiib waa mid kamid a golashii ugu quruxda badnaa ayuu toddobaadkan dhaliyo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa halgan ugu jirta baa leeyahay sidii wiilkan ay uga faa'iidaysan lahayd muhiibadiisa, isla markaana Santiago Bernabeu ayuu ka doortay Paris Saint-Germain. Wuxuu yidhi: "Beeraley ani markii aadayo mawaalni, caqligayga waa qabaa." Ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa wuxuu weerar ku qaaday kooxaha Barcelona iyo weliba Real Madrid. Xalay toole uu dhigay iyo weliba Juventus xataa kama reebino. Naasir Al Khaliifi wuxuu sheegay naadiyada aasaasay European Super League naadiyo faashiliin, isla markaana kubadda cagta inay fashiliyaan. Neymar 222 milyan ka bixinaysaa, markaasaa leedahay kubadda wax fashilinaya. Marka odanka Naasir Al Khaliifi ah weerar buu ku qaadaya Madrid iyo Barcelona iyo weliba kuwii kale. Haddaba waxa weerar ku qaaday markaa gudoomiyaha ECO, isagu wuxuu madax ka yahay sooma naadiyada markaa ku bahoobay ECO L'Équipe wadanka Faransiiska ee warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi wixii ka dhacay markaa bishii Abriil dunidu kubadda cagta wax sahlan maahan buu yidhi. Aasaasida tartanka European Super League, wuxuu yidhi, ma aha wax xitaa marka ahmiyad leh, maxaa yeelay wuxuu yidhi wax iska khuraafaado iyo waxyaabo markaa kufid iyo waxyaabahan wanaagsan ayaan u aragnaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi annagu waxaan difaacinaa masaalixda kubadda cagta kulahaa jamaahiirta. Naasir Al Khaliifi hadda wuxuu ku leeyahay annaga jamaahiirtan u danaynaynaa kubadda cagta. Marka warkiisu waa kaasaayo naadiyada iyo weliba xiriirada markaas iyo tartamadu hadafku wuxuu yahay buu yidhi naadiyada markaa in loo daneeyo, weliba xitaa taageerayaasha in loo daneeyo. Ka German ayuu ku fadhiyaa ninka markaasi. War xanuun badan baa markaa loo sheegaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay waraan wanaagsan ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Reds. Shabakada The Athletic wadankaasi Britain ayaa qarxisay Harvey Elliott isagu Isniintii inuu kusoo laabtay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba xitaa wiilkan waa soo dhaawacmay, xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayuu isagu ciyaaraya daayaradii. Wiilku waa dhaawacmay, warka ma jeclaysan doona reer Liverpool. Wiilka waxa uu ahaa mid cajiib, isla markaana unbelievable buu ahaa kulamadii ugu dambeeyay isagu ciyaarayay. Ninkan waxaa leeyahay isaga iyo weliba Takumi Minamino xulku waxaa lahaa meel dheer bay gaarayaan, laakiin labadii xidigba waa soo dhaawacmeen, keedka u fadhiyey. Labadii layslahaa iyagu markaa waxay caawin doonaan Liverpool way dhaawacmeeno. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxa wax ka qortay The Athletic waxay sheegtay ninka markaa Harvey Elliott, 18 jirkan dhaawac isaguna soo gaaray kulankii Chelsea, waad ogeedeen. Weliba xitaa wiilku bandhig cajiib uu sameeyey, hadda xulkiisu markaas uu kusoo dhaawacmay, isla markaana waan arki doonaa ma uusan suuragelin baa layidhi kulanka Kosovo isagu inuu ciyaaro ee daayarada koobka Yuroga ayaa isreebreebkiisa la ciyaarayayo. Wiilka marka kama qaybgalayo baa leeyahay. Waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool warka madax xanuunka leh ee usoo yeeray. Markaa Van de Beek ayaa weerar adag ku qaaday macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu sheegayaa in ninkaasi isagu sabab uu ahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu isagu doonay kooxda inuu ka tago Old Trafford. Ninkan rajo buu ka qabay fursad inuu isagu helo isla markaana uu baxo, laakiin ninkan mana la ciyaarsiinayo, kooxduna waa lagu hayaa. Ma aragta adiga dhibka jira? Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu leeyahay wiilkan isagu waxaan doonayaa inaan ka tago. Ninka waxaa leeyahay ma baxaysid, waa joogaysaa. Ma aragta adiga? Wuxuu yidhi waxaan la hadlay Solskjaer, isla markaana naadiga waan u sheegay buu yidhi umuurta, waxaana doonayaa baan idhi anigu kooxda ha markaas inaan la joogo, laakiin haddii sidaas ay tahay chance aan la helin, waxaan doonaya inaan baxa buu yidhi. Iyagu waxay ii sheegeen inaan sii joogo buu yidhi, laakiin Solskjaer wuxuu yidhi wuxuu ii ahaa mid markaa positive ah, wuxuuna ii sheegay in adiguna ay u baahan tahay, isla markaana isagu loo baahan yahay inuu sii joogo, laakiin umuurtu waa adag tahay buu yidhi. Anad hal daqiiqa ma ciyaarin buu yidhi horyaalka waddanka Ingiriiska, macquul maahan buu yidhi. Marka aniga sidaasi ka wanaagsan baan rabaa buu yidhi in layla tacaamulo. Marka aniga wuxuu yidhi xaaladeedu way wanaagsan tahay, waxaan doonayaa anigu inaan ismuujiyo buu yidhi, waxaan rabaa tayadeeda inaan muujiyo. Macquul maaha buu yidhi waxa socda, haddii kale haddaan la ii baahnayn waa waajib buu yidhi in la ii fasaxo, isla markaana ani qorshayga markaa degsado, isla markaana meelo kale aado. Ninkii afka buu furtay, marka waa carooday ninkii Laporta. Habeenkii xalaytoole wuxuu ka hadlay umuuro dhowro. Markii ugu horreysay buu waraysi bixiyey tan iyo intii uu baxay xidiga Lionel Andres Messi. Sport 3 buu isagu waraysi siiyey, barnaamijka Enzo ayuu isagu xalaytoole ka qayb ahaa. Mundo Deportivo warbixintan waxaa u daabacay wariyaha la yidhaahdo Edu Polo. Waxa uu sheegayaa ninka la yidhaahdo Juan Laporta nadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Koeman in si weyn uu ixtiraamayo, isla Uu garab istaagayo. Aniga wuxuu yidhi si weyn baan u garab taaganahay, isla markaan ixtiraamaya. Waxyaabo badan waan ka wada hadalnay buu yidhi, waxyaabo marka lasoo bandhigi karayo iyo kuwa aan lasoo bandhigi karayn. Wuxuu diiday inuu isagu la hadlay Koeman, isla markaana ku yidhi Riqui Puig iyo weliba Umtiti fursad c. Waa diiday markaan ima dhihin buu yidhi. Xitaa wuxuu ka hadlay usluubtiisa Johan Cruyff, siduu u jecel yahay Koeman, iyo weliba waxyaabo kale oo kooxda ku saabsan. Luuk de Jong buu ka hadlay, Jordi Cruyff, wiilkii Johan Cruyff buu isagu ka hadlay, oo taariikhdii Pep buu isagu sidoo kale ka sheekeeyey. Luuk de Jong imaanshihiisii buu isagu ka hadlay. Memphis Depay ayuu sidoo kale xitaa ka hadlay, wiilka kooxda inuu la guuleysan doono iyo weliba umuuro kale oo kooxda kubadda cagta Blaugrana quseeya. Geesta kale Griezmann buu isagu ka hadlay. Wuxuu sheegay Griezmann in kooxda kubadda cagta Barcelona ay dirtay, islamarkaana wuxuu yidhi asluubta kooxda wiilkan ma caawinayo, sidaas daraaddeed falsafada kooxda wiilkan wuxuu yidhi kuma ciyaari karayo, aad buu uga duwan yahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ninkan ma aha nidaamka kooxda Barcelona mid ay ku ciyaarayso mid munaasib ku ah, si cad buu u sheegay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi laacibka hubaal isagu wuxuu u baahan yahay inuu guuleysto, isla markaana nadiga kubadda cagta Atletico baa la ogolaaday buu yidhi. Gerard Piqué waxaa la arkay dhawaan markaas isagu sida ilmihii oo kale markaa amwaajka isagu marka inta koray si yaab leh isagu markaa badda dhexdeeda u dhex fadhiyo. Waxaa la yidhi waxa uu sameeyey laacibiinta looma ogola, fariin aad u liidata xitaa ayuu ka bixinayaa baa layidhi laacibiinta waaweyn haliyada. Wuxuu yidhi annagu ma ciqaabayno ninkii ahaa Piqué, sidaas buu isagu sheegay. Piqué ma ciqaabayno buu yidhi. Isaga iyo Shakira isagoo romance garaynaya ayaa la arkay markaa, sawiraa laga qaado, waa lasoo daabacay. Piqué oo xanaaqsan ayaa la arkay. Markaa wuxuu leeyahay maxaad sawirka u qaadeen? Laakiin waxay ahaataba Laporta ayaa la tilmaamaya isagu inuu isku dayay in Neymar uu isagu keeno, waana u qirtay. Wuxuu yidhi anigu Neymar waan doonayna buu yidhi inaan soo celino, weliba xitaa aad buu markaas isagu ugu waan la soo laabashada buu yidhi, laakiin haddana marka la eego wixii dhacay baa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan wuxuu ahaa mid geesiya buu yidhi, ma doonayn laacib oo aan ahayn Ansu Fati buu yidhi, isagu geesinimo buu u qaatay buu yidhi. Oo nambarka 10aad Messi markii uu ka tegey cid kale waa qaadan weyda buu leeyahay, isagu geesi buu ahaa, anaa qaadanay buu yidhi. Maxay tahay waa diidaysaan buu yidhi, anaa qaadanay buu yidhi. Marka waa qaatay wiilko. Collado buu isagu ka hadlay, Pjanic, weliba umuuro kale kooxda kubadda cagta Barcelona quseeya. Waxa uu diiday marka cilaaqadii u dhexaysay isaga Xavi Hernandez inay burburtay, isla markaana cilaaqadu wanaagsan tahay buu yidhi. Koeman wuxuu yidhi kooxda ayuu joogaa Xavi, ixtiraam iyo qadarin ayaa naga dhexaysa buu leeyahay. Xavi ka hadalkiisana ixtiraam darro Ronald Koeman ayay noqonaysaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed sidaas buu kaga sheekiyey habeenkii xalayto leh nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Bukayo Saka ninkan waxaa lagu leeyahay isagoo 20 sano leh haddana markaas isagoo hadda sii gelaya ayaa lagu leeyahay 100 kulan ku dhowaad buu isagu ciyaaray. Cesc Fabregas 20 jir isagoon gaarin 151 kulan buu u ciyaaray Arsenal. Ninka la yidhaha Cliff Bastin 109 buu isagu ciyaaray isagoo 20 aan gaarin. Bukayo Saka hadda 92 kulan buu isagu sii marayaa. Sidoo kale Theo Walcott ayaa 92 gaaray isagoo 20 aan markaasi da'da gaarin. Ka waran ninka Rod Bamford iyo weliba rag kale baa jiray. Jack Wilshere oo kale 64 kulan buu ciyaaray. Chamberlain oo kale 59 markii da'da isagu uu jiray. Oo Bukayo waa shaqaysanay, xitaa Aaron Ramsey 51 kulan buu isagu markaa gaaray. Haleygii dunida kubadda cagta reer Brazil Pele ayaa la dhigay isbitaal, islamarkaana waxaa leeyahay 6 cisho ayaa la tilmaamayaa ninkan isagoo ka hor qaliin in lagu sameeya, xaalkiisuna aad buu wanaagsan yahay. 80 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu markaa in suuxdin isagu markaa lagu arkay, kadibna wiilkan isbitaal baa la dhigay baa leeyahay oo xaalkiisana aad buu wanaagsan yahay. Marka ninka la yidhaahdo Pele xaalkiisu hadda waa wanaagsan yahay, laakiin qaliin baa markaa lagu sameeyey baa leeyahay maalmo yar ka hor. Manchester United waxaa leeyahay Baris bay iyagu markaa ku sameyn doonaan jamaahiirteeda kulanka Sabtida, isla markaana corona markaa waa laga baarayayo, weli waa la baaraya baa leeyahay, kii corona qabay iyo kii qandho qabay iyo wax dhan waa la baaraya baa leeyahay. Kulanka Newcastle Cristiano bay iyagu markaa cudur la yirahdo qabaano, garoonka bay iyagu isku soo daadinayaan, marka waa la eegayaa baa leeyahay inta shayatiin xumur garoonka marka uusan usoo gelin Cristiano, walow la tilmaamay naadiga kubadda cagta Juventus wiilka ka yimid kulanka Talaadada isagu inuu ciyaari karayo oo u baahnaan doono in dib loo dhigo, laakiin ilaa hadda lama go'aamin. Waan arki doonaa haddii uu isagu ciyaari doono kulankaasi. Willian ayaa sheegay waqtigii Arsenal inuu ahaa waqti qaraw ah, islamarkaana aad buu markaa isagu sheegay inuu niyo jabsanaa nadiga kubadda cagta Arsenal markii uu isagu la qaadanayo, marna kuma faraxsanayn naadigan buu isagu yiri mar uu ka hadlayay. Sidoo kale UEFA ayaa markaa ka qaaday bandowgii saarnaa taageerayaasha banaanka ka imanaya tartamada Yurub. Siyaasad daraadda koobka UEFA Champions League iyo weliba xitaa koobka Conference League waa loo ogolyaha baa leeyahay wadamada markaasi aan xanibaada iska dhex jirin inay isu safraano, macnaha Spain iyo weliba Talyaaniga waa la isu safri karayaa, hadda waa la isdhexgelayaa baa leeyahayo. Dhibkii hore u dhacay ayaa mar kale hadda dhici karaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Ninkii Haaland ahaa waa ka yaabiyey dunida kubadda cagto kadib markii la arkay ninkan uu shuud tuuraya ayaa la arkay. Weliba Marca waxay tiri kan bini aadamiya mise waa xayawaan? Bum uu kubad siisa, markaana kubaddii birta inta ku dhacday, diilinta ku dhacday, kadib gashay golayii waaba naxayba, kubad si xoogan buu u turayo. Markana waxay leedahay kan bini aadan miya mise Waa xayawaan. Azerbaijan iyo Portugal 7da fiidnimo bay ciyaartaa soo geli doontaa. Xulka qaranka wadanka Serbia iyo weliba Irelandna 9-kii qadar 45 daqiiqo. Bosnia Herzegovina iyo Kazakhstan. Faransa iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Finland waxay soo geli doontaa ciyaartaasi 9-kii qadar 45 daqiiqo. Austria iyo Scotland, Denmark iyo weliba Israel, Faroe Island iyo Moldova way jiri doonaan kulamadaas isla waqtigaasi. Weliba xitaa xulka Netherland iyo Turkey iyo ciyaari doona. Montenegro iyo Latvia, Norway iyo weliba Gibraltar way ciyaari doonaan. Croatia xitaa way ciyaari doontaa. Weliba xitaa Qubrus way jiri doonaano. Syria iyo weliba Imaaraadka, Ciraaq iyo weliba Iran iyaguna waa jiri doonaanoo isreebreebka koobka dunida ayay kulankaasi yihiin oo ma sahlana markaasi. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub naga inta intaan kulmi doono barnaamijka madamada. Salaam.